Meel fiican bay marayaan, saaga si fiican baan isku afgaranay, waraqaa waa saxeexnay.
Maxay yihiin qodobada idinku aad ka tanaasuseen si doorashooyinka dalka loo gaaro?
Xildhibaanadu way dee dhammaysteen wixii dhexdooda ku jiray.
Wallaahi ila meeraysada aduma kaa maqlayaaye, ila meeraysa dambe ma jiraysee.
Ummaddan iyo dalkani wuxuu u baahan yahay midnimo iyo doorasho loo diyaargaroobo.
Wallaahi madaxweynuhu shuruucda dalku ilaaliyaa, wixii golayaashu isku raacaan.
Si gaaraadu guddidii baa xildhibaane ee guddidiina golaha wakiilada ka socotay, maxaa tanaasul ka samaysan qodob? Saaka mar kale waxaa shir yeeshay shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ee guurtida iyo wakiilada, kuwaasi oo ka wada hadlaya sidii loo soo dhammaystiri lahaa xeerarkii doorashooyinka oo wakhtigan meel gebagaba ah maraya, islamarkaasina guddiyadii labada gole ee loo xil saaray ay heshiis ka gaadheen. Haddaba iyadoo maanta la filayay in golaha guurtida ee Somaliland la hor keeno xeerarkaasi doorashooyinka ee guddiyada xildhibaanada ee labada aqal ay heshiiska ka gaadheen ayaa baaqday, iyadoo sidoo kalena wakhtigan ay saaka yeesheen shirguddoonka labada gole shirar gaara oo markaasi ay iskula eegayaan xeerarkan doorashooyinka waxay labada dhinacba isla qaateen, iyadoo qodobo badan oo ku jira xeerarkaasi doorashooyinka labada dhinacba mid kastaaba uu tanaasul ka sameeyey. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada ee Somaliland Cali Xaamud Jibriil ayay noo suurto gashay inaan horta wax ka weydiinno waxay ka wada hadleen labada shirguddoon ee golaha guurtida iyo wakiilada oo uu isagu qayb ka ahaa iyo halka uu marayaan xeerarkii doorashooyinku wakhtigani. Cali Xaamud Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha aqlabiyadda xildhibaanada baarlamaanka mucaaradka ah, saaka waxaad shirteen golihii guurtida oo xeerarkii doorashooyinka hawsheeda ku jirtaan, xaggee wax marayaan?
Meel fiican bay marayaan, saaga si fiican baan isku afgaranay, waraqaa waa saxeexnay. Hawshaasi labada goloba si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh oo ayay ku dhammaatay hawshaas.
Maxay yihiin qodobada idinku aad ka tanaasuseen si doorashooyinka dalka loo gaaro, ujeedadu tahay doorashooyinka la qabto? Maxay yihiin qodobada?
Wallaahi wax labada dhinac bay ku qanceen oo aanu tanaasulka u badanna samaynay. Xagga golaha wakiilada waan isla qaadanay, odayaashuna saasay ku duceeyeen. Hawshaas wax ka qabiyi ma jiro.
Ma isku raacdeen in sidaa loo dhaqangeliyo xeerarka doorashooyinka sidaa ku dhaqman galaan shirguddoonka golaha guurtida?
Insha Allah haa, kolley dee golayaashay maraysaa, golayaashuna wax caqabadii ma jiraan.
Maxaad ka filaysaa ugu dambeyn guddoomiye ee madaxweynaha Somaliland xeerarkanu gaadhayaan? Rajadaad ka qabtaan maxay tahay in xeerarkani sidaa ku dhaqan galaan?
Wallahi madaxweynuhu shuruucda dalku ilaaliyaa, wixii golayaashu isku raacaan madaxweynuhu ma diidiyo, waan ku kalsoonahay madaxweynaha.
Ka waran haddii xeerarkani ay mar kale waxa weeye dib u dhac ku yimaado oo ila meereysa gasho uu dalka galo, ka waran?
Wallahi ila meeraysada aduma kaa maqlayaaye, ila meeraysa dambe ma jiraysee. Waxay labada gole isku raacaan madaxweynuhuna sharciga dalku ilaaliyaa. Arrintaasi waan ku hanweynaa, madaxweynuhu awalna wuu ilaalin jiray, iminkana wuu ilaalinayaa.
Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena qayb ka ahaa guddiyadii isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan dhammaystirka xeerarka doorashooyinka khilaafkii ka dhashay, ayaa iyagana goonigooni aanu qaarkood u waraysanay, kuwo kalena ay warbaahinta ka hadleen, iyagoo iyaguna ka hadlay halka ilaa hadda ay wax marayaan iyo natiijada rajada ay ka qabaan xeerarkan doorashooyinku inay sidaasi ay ku dhaqan galaan. Xildhibaan Barkhad, waxaad ka mid tahay guddidii ka shaqaynaysay isku soo dhawaanshaha labada gole khilaafka ka dhex qarxay. Saaka mar kale ay kulmeen, maxay ahayd ujeeddadu?
Ujeeddadu waxay ahayd uun inay si anba qaadaan hawshii socotay, si wanaagsanna way u socotaa. Xildhibaanadu way dee dhammaysteen wixii dhexdooda ku jiray, iminkana wuxuu leeyaalaa uun shirguddoonnada iyo iyagoo marin doona habraacyadii golayaasha. Marka hawshaas way iska dhammaystiran tahay.
Xildhibaan, qodobadii aad ku heshiiseen waxaa la sheegayaa inaad tanaasul badan labadiina dhinacba ka samayseen. Maxaa idinku ka tanaasushay maadaama guddida loo xil saaray sida gaarka ahayd?
Taa iminka lama odhan karo, lama iftiimin karo, golayaashay maraysaa. Marka golayaasha aad ka aragtay xeerarka ka soo baxaan baad ogaan doontaa waxa labada dhinacba ay ku heshiin haddii la haydha.
Saaka waxaa loo ballansanaa in la keeno golaha guurtida xeerarkan doorashooyinka maadaama isla afgarateen.
Looma ballansanayn taa. Waxaa loo ballansanaa in lasii amba qaado hawshii la waday labada dhinac. Tiina si wanaagsan bay u socotaa, meel wanaagsanna way maraysaa, war jiraana wuu iman doonaa.
Maxay isla garteen labada shirguddoon?
Inay dee wixii lagu heshiiska ahaa ee 1dii bisha, 31kii bisha January lagu heshiiyey ee labada gole ku heshiiyeen ee sideedii sideedii ahayd in la dhammaystiraa lagu heshiis yahay.
Si gaaraadu guddidii baa xildhibaane ee guddidiina golaha wakiilada ka socotay, maxaa tanaasul ka samaysan qodobada?
Ma gaadhin, cod bay mari doontaa, procedurekay mari doontaa. Waxaas waxaad ogaan doontaa markay golayaasha ka baxaysa haddii la idhaa.
Kalsooni intee lag baad ku qabtaan xildhibaane inay hirgasho xeerarkan aad ka soo shaqaysan arrintii?
Way hirgelaysaa.
Ila meerasa kala gasho?
Ma gelayso, waqti bay lahaydoo 13 cisho, 13kii cishana waynu ku dhex jirnaa. Ma hadday waqti leedahay, waqtigeediinu sugana haddii la haydhaa. Waad mahadsanta.
Meel fiican ba wax noo marayaan, waa kaa.
Saaka waad kulan siiseen.
Dadka waxaan u sheegayaa kheer ku seexda, meel fiican ba wax noo marayaan. Hawshaas waa naga dhammaanaysaa. Ummaddan iyo dalkani wuxuu u baahan yahay midnimo iyo doorasho loo diyaargaroobo.
Saaka waad kulan siiseen labadii shirguddoon mar kale, maxay ka wada hadleen?
Shirguddoonka anumaan kulansiina, iyagaa kulmay.
Golaha guurtida jadwal bay ku shaqeynayeen oo xeerkaa u qorshaysnaa, xeerkii u qorshaysnaana way galeen.
Xeerarkan doorashooyinka ee Somaliland ee xeer 91 oo ka hadla doorashooyinka guud iyo xeer 14 oo ka hadla ururada siyaasadda ayaa khilaaf ka dhashay, walow hadda xal laga gaadhay, iyadoona xeerarkan ay noqonayaan kuwa lagu maamuli doono xeerarka doorashooyinka ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo isku sidkan, iyadoo labada goloba xeerarkaasi mid kastaaba dhinaciisa uu tanaasul ka sameeyey qodobo ku jira xeerarkan oo ahaa kuwii khilaafka dhaliyey. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo maalinta beriya la filayo in xeerarkan doorashooyinka ay keenaan ayaa lagu wadaa inay ansixiyaan, intaasi kadibna ay u soo gudbiyaan golaha wakiilada si ay iyaguna ugu sii gudbiyaan madaxweynaha Somaliland oo faafin rasmiya saxiix ku samayn doona. Cabdifataax Red, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.